Waxaan jeclahay waxoogaa ama shaqada isdul huursan iyo xaaladaha isdulbarkan ee waxbarashada dalka inay waxoogaa ka hadlo. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare waxay shaacisay in dalka Itoobiya deeq waxbarasho oo 300 oo arday laga helay, isla markaana ay gobollada dalka u qaybisay. Ciddii arrintaa danaynaysaana ay faylasha soo xereynayso. Waa tallaabo guula, waa wax wanaagsan, laakiin ardayda dalku waa kala xaalad, waa kala duruuf, waana kala dhaqaale. Tusaale ahaan, ardayda dugsiyada gaarkaa wax ka barataa waxay bixiyaan $70 ilaa $100, waxayna helaan macallimiintii dalka ugu tayada wanaagsanayd. Kuwa dugsiyada dowladda wax ka bartaana waxay bixiyaan $5. Macallimiinta joogana macallimiin maaha tayo fara badan leh, waa macallimiintii tayada lahayd dugsiyada gaarka ah ayay ka shaqeeyaan. Taasi waxay kutusaysaa inaanay labadaa arday tartami karin. Taasi waxay kutusaysaa inaanay labadaa arday tartami karin. Markay sidaasi tahay, anoo si hubsiimo leh iyo taxadir leh ugu kuurgelaya xaaladda waxbarasho ee dalka ayaa gobollada dalka qaarkood dugsiyada ku yaallaan tegey. Waxaa ii soo baxday oon xaqiiqsaday in dugsiyada dalku ay gebi ahaanba xaaladooda waxbarasho aada u liidato, laga yaabana in labada sanee soo socda ay xidhmaan. Waxaa lagaga tegey ee wax ka bartaa waa ardaydii danyarka ahayd, inankii aabbihii askariga ahaa, inankii aabbihii kuuliga ahaa, inankii aabbihii waashmaanka ahaa, ardayda noocaasa ee danyartaa wax ka barata. Tusaale ahaan, wasaaradda waxbarashada 300 mitir waxaa u jira dugsiga sare Faarax Omar. Way tegi kartaan, fasaladiisa qaybo dhan oo ka mid baa xidhan. Taasi waxay kutusaysaa ku baraarug la'aanta wasaaradda. Wasaaradda ma dhaliilayo, faratoonna ma dhaliilayo, laakiin xaaladda waxbarasho ee dalku ee dugsiyada gaarkii waxay u baahan tahay in si wadaniyad leh oo naxariis leh looga howlgalo loona eego. 7000 oo macallin baa ka howlgala wasaaradda waxbarashada, haddana dugsiyadeedii baa sidana. Waa xaaladaha qof kastoo inaga madii uu qiyaasi karo. Anoon diidanayn ardayda private sectorska wax ka barta oo iyaguba ay nimadeennii yihiin oo ay ardaydeennii yihiin oo aan jecelahay oon dhiiri gelinayo, haddana mas-uuliyaddoodu cid gaaray saaran tahay. Laakiin kuwa dowladda, iskuullada dowladda ayay maxayday saaran tahay. Wasaaradda waxaan u soo jeedinayaa ardayda scholarshipka loo dirayaa inay noqdaan kuwa dowladda ee danyarta ah, 300-dii ee ugu sarreysay. Waxay wasaaraddu sheegtay in labadii sanadoodii ugu dambeysay marka la eego ardaydii grade B iyo grade A ahayd la qaadayo. Hadday sidaasi tahay, shantii sanadoodii ugu dambeysay ardayda dowladdu safka horeba kuma jirin bay ka dhigan tahay. Marka wasaaradda waxaan ka codsanayaa in xaaladahaasi waxbarasho ee dalka ay eegaan. Haddii maanta ay jirto xaalad kala kor in dad ardaydu kala koreen, berri toole sida noqon mayso. Tahriibkuu iska soo dhammaani, inana baabuur cad wadan maayo, inana markuu dugsiga sare ka baxo iska fadhiyi maayo. Nabadgelyadeennaa ku jirta. Ummada hadday kala sarrayso, hadday kala wanaagsan tahay, ma noqoto ummad. Dowladnimada danyar difaaci weydanay dowladnimo ma noqon karto. Dowladnimadu waxay heel u tahay cid kasta oo muwaadina oo xaaladiisa dhaqaale aanay suuragal ka dhigayn. Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay in dadka danyarta iyo dantooda kaa dhex arkaan waa muhim. Qoladan xisbiyada hebel baa hebel u jawaabayna, war waxaanu doonaynaa inaad ka hadashaan oo dhaliishaan oo aad toosisaan. Waxa weeyaan waxyaabaha la wada leeyahay ee waxbarashadu ka mid tahay, ee nabadgelyadu ka mid tahay, ee caafimaadku ka mid yahay. Markay sidaasi tahay, haddii macallimiintii wanaagsanayd ee dugsiyada dowladda ka howlgelayay laga dareersaday oo private sectorski ka dareersadeen, maxaa diidan saraakiisha ugu wanaagsan in berri tole dowladda laga dareersanayo? Waxaynu u baahan nahay in aan ummad ahaan korno oo aynu u korno si aqooni ku xidhan tahay.
Dunidu waxay ku horumartaa waa aqoon. Saxaafadda oo meelaha wax laga toosiyaa, saaxiibaday waxaan leeyahay, idinka ayay idinku xidhan tahay inaad xaaladaha isdulbarkan iyo mashaqooyinka isdul huwan ee danyarteenna dalka ku haysta aa ka hadashaan. Dugsiyada brefatka markaad eegto, islaantii hooyada ahayd ee saambuuska horteeda ku gadaysay waa la soo gebagabeeyey, macmacaanlayaal bay samaysteen. Dhinac kale markaad ka eegto, dawaarlihiyaashu way samaysteen iyaga tolaya. Mid ka mida maamulayaasha dugsiyada gaarkoon la yar sheekaysanaya baa waxay igu yidhi, isagoo horumarkiisa siduu u horumaray iga dhigaya, 40 bas baan la soo degana, waa basaskiiba haddana albaabka loo xidhaya. Mee dowladdii dadka? Dowladdii mee? Dowladda waxaa loo baahan yahay inay ku daba gasho, ay kula xisaabtanto macallimiinta dugsiyada gaarkaa jooga ee wasaaradda bayrolka ku jira ka mushaar qaata. In laisla xisaabtamaana ma xuma. Ballanqaadyadii ficficinaa ee xisbiga Kulmiye iyo buuggii akhtarka ahaana in dib loo dhegeystaa loo baahan yahay, xukuumaddu dib u eegto waxay noo ballan qaadaysa waa laga rabaa. In laisla xisaabtamaana mushkilad ma aha. Jiilasha maanta jooga ee da'yartaabaa hil u baahan, jiilashaasaa u baahan in nolol caafimaad qabto loo iftiimiyo, jiilashaasaa u baahan in qabyaaladda iyo musuq maasuqa iyo eexda iyo kala qaybinta laga daayo oo wixii u dana la yeelo. Dhaliiligamaha waa iga toosin, waayo cid arrimaha bulshada ka hadlaysa ayaan waayay. Waa ta igu kaliftay inaan ka damqaday nin askari oo afar ciyaala dhalay oo afartii saddex ka midii dugsiga sare uga baxeen, $100na qaata, ayaa simister kasta jaamacadda waxaa laga doonayaa $300. War 1200 ma bixin karaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Markay sidaasi tahay, haddii iskoolarshiyadii iyo deeqihii kala duwanaa wasaaraddu heshay ay kuwa brefadkaa siinayso, kan yaa u hela calanka u soo jeeda ee ciidda u soo jeeda aynu ku seexano, aynu ku soo toosno? Waxaynu u baahan nahay inaynu wadaniyadeennu ku salaysnaato war dadka liita ee danyarta ah.